Kadibna markii soo sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxbaba meel la ii saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way isafgaranayeen, ma fahanti?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxkamad maxaa ka codsanay?
Isaga lambarkiisa ma kuu kici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqayn waaye, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtaa?
Qofaa mud saartay gabadha, mudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila arrinkani waa dile.
Salaamaya boqor.
Arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladiina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciyurtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waalidiida laga soo doonan? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala. Run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay.
Marka wuxuu ahaa
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba habloodoo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa, automatic uur bay leedahay, furraqaas ma jirto. Taasi waa adigu aaba tagtay walaalo niyadaadi.
Iyadoo la furmay, Xamdiya, waa saxan tahay inaad
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid, maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin? Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiin xoogaa wada aamusantahay, baayo siida.
Aan mid kuu sheega walaal.
Ani marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin, aniga hooyada keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa ka qaban karaa, dumar waxba kama qaban karaan, ma fahmaysaa?
Reer xalkeebaad ahayd adigu? Reer xalkeebaad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaaye.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, aad iyo aad aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa daanta daawad Burcab uga badan tihiin. Hodan Qayla miyay ahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Hodan Qayle degan yihiin. Hodan Qayle.
Haa, halkaas Waayahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna xaggaasuu deganaa. Waayahay, hooyo mooy aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo walaalo ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayga Burco degane. Hooyada marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Hooyadaha socodkuulka waa keenaya, mina taraar baa ku dhashay?
Maya, reer aamusana ay dhalay.
Reer aamusanay, okay. Wallahi xaaladda walaala waa adag tahay. Marka maadaama waxaas kugu dhaceen,
Xamdiye, waxaan fahmin.
Isug alaa eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaada kun og tahay, ceebtaada kow og tahay, kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiiri kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one, anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddina iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen. Adiga maanta nolosha oo naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonaya. Maxaad banaanka maanta aad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xalay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sileedahay ha laguu qabto? Maxaa isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay maxaa? Bal waxna fahansii baayo, muud baa gale kalay kuwin soona way timi.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha damaanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u ima anugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, Had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad is leedahay dhibanaha inaad tahayna tus. Saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Hore u soco.
Ah, gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo dadki inay ogaadaan ay u timid meeshan saan inay dhacdo inay ogaadaan.
Ma waxba sa haa wixii waa inay fahansiiyaan. TikTok. Haa haa eeg dhegaysa walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, xal ognaa. Waad muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland maxay samayn lahayd? Waayo wax mas-uuliyadda iyadu saaran tahay. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa oo dhagax lagu dilaa
Queen Soy Soy soo dhow Queen Soy Soy, welcome.
Waayahay.
weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kugu xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waad dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaashaada aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey aan walaashay u aaminay dee. Qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumare oo dhibkaasi ku dhacay dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallaahi sheekada waa sheeko dheer, bal hal mar isballaari Daahiroo, gabadha na tusi waa qodobka, ninkana sawirkiisa na tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine, ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhoodoo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwinsooy, codkeedii baa la keenay. Iyadoo ka sheekaynaysa ilaa walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. Waana been.
Hooyadii waa ninka islaanta dhashay, gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa, ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiil romantic ay jiraysa barfiil.
Ee odaga Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Waayo Daahir horaa u dhahday muhiimadda fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Inaa lillaah.
Jimaha aadina, jimaha aadinina.
Ah, muhiimadda lacag waa.
Haddii taas nala joogto oo ninkaan helay jim yaa loo baahna.
Aad iyo aad.
Jim loo baahna.
Xaaladda walaal qalbada
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkayn oo baahna. Haddaa east tahay Cabdulabuurina lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa.
Gabadha amuu dhibaa hadda gabadha
Muhiimadda intaas waaye. 50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad waa shaqaysa.
Siya gabadha waxay tihi nafisaan rabaayo, siiya ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyartaa la sheekayso.
Laakiin odayga Daahir waxaan weydiin odayga daahiroosi baa loo mariyay indhahayga waay. Daahirdiinna soo qabo, qof u deji. Odayga daahiroosaa loo mariyay.
Waa saxanta Madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, an kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garow.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Anigoo laysoo wacay kow dhe.
Haye.
Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda.
Haye.
Saasaa lay sheegay. Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leh bay marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Gabadha iyadoo uur laba maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiiri Waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi.
Ha maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Umusee waxaan ku weydiinaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada Islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Shareecada Islaamka tan Shareecada Islaamka xukunka yaa ridaa? Xukunka yaa rida? Xukunka waxaa rida tan shareecada Islaamka. So qofku waa inuu Waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu horgudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo.
Waayo inaad maya maya, danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka leh. Ina ninka iyo naagta la xidho mina maxkamadda fasaxday siyada samena khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa gabadhana waa la ballamiyey.
Dee diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxay wax maanta nagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin qof dadku ayna iman jirin media.
Waayo Waayo waa gartee. Umusee waxaan ku weydiinaa, deris baa leedahay magaalada degan tahay.
Adeer, ninka horta maxaa ka qaldan?
Dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Degana ii kaada halmar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waay oo ii saaray.
Aniga waa daa.
Ina inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareera Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad ii
Oo odayga wacdaan telefoonada soo gudba, adiguna aan wacne.
Shaashadda garaaca.
Daahirow. Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaacayn oo subscribe qol Daahir dhegeyso.
Lambarada way dansanayaan meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso, Qolkaan subscribe-ka la saarayn oo shaashada lagu garaacayn, qolku waa isxiri rabaa, brother. Barnaamijkan iska xir in adeer qof subscribe saaraayo shaashada garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirniyo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qoslay, Daahir? Hadda Daahir, maxaa ku qoslay in adeer qolka iska xir? Wallahi subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal, balay ku qaadaya. Waa sida kii xalay waa sida kii xalay koombada ka dhex raadinayay labadii qof oo meesha saarnaa.
Waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay inaad hadda Xamdi hadda Xamdi.
Waar muud iska galniyo.
Ii kaadi.
Daahir ku daawanaysa.
Ayaaba
Daahir kuma mashquulo waryaa, subscribe iyo leef iyo intaas ay daawanayso toona adeer kuma mashquuleen.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abbaay qolku isxiri, abbaay qolku waa isxiri rabaa. Shaashada lama garaacayo.
Ii kaadiya maxkamadda waxay raali ahada fiiriya. Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki hadday wax qaldamaan dadka deriska iyo ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay, dadka deriska la eh.
Waraa Daahir, Commentiga xir.
War Gurceelo, Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir,
Muud galniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan muud naga geliya muwaalinya.
Xamdi, hasaara hasaara, dhegeyso.
Wax qacmiya.
Shaashada meel noo gaarsiiye, shaashada meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan rabaa
Subscribe ku xirniyo qolka, subscribe ku xir Daahir, mudaan garowa qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo, iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaa ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska le arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal, Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma kusoo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 is xog og yihiin.
Jalaq dhegeyso.
Familka
War maya, maya, niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee deriska ee way kusoo baxaan.
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal, aniga buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska
Xabadda bamteeda bisay kusoo baxaa macquul familka.
Adigu dadka guryahooda jalaq walaqa miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalaq walaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib bay gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la ogaadaa deriska.
Ninka maxaa ka qaldan?
Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
Niyo niyadda dhaqtaqda dadka weydiinayso, dadka waxaa dhaqtaqda.
Maya, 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 nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wada. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqnaan shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas umayna ka hadlin? Dadkaas umayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen? Maxaa loo mudaharaadi waayey?
Ani wax barto ayadaa jawaabaysa, sugud, ayadaa jawaabaysa.
Anaa kaaga jawaabay Inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa.
Innaa lillahi Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way yab.
Xamdi, fiiri. Xalay gabadha markay hadlaysay Ina xogta waa la soconna, sugniyo jalaq warada guryaha ka wareysanaysaa, baktiyo baktigu dhalay, maxaa qofta ka Maxaa ku sigaysanaysaa?
Anigoo wax dhintay aa tahay oo Oo laangaab eh.
Maxaa baktiyo
War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado in adeero sugniyo.
Dadkii
Intaas waxaa ka cararaysaa majeerteena meesha degandiisa aasa ka cararaya. Ruuxaan laangaab laangaab dhalay waa wallaahi.
Jajeelahan qaawan.
Majeerteena.
Waxaan niyo wax dhintay waa.
Bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo. Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidoodii wuxuu la
Jajeelaha la sheekaysanayna niyo. Mudgal kugu dhacday. Saddex qof baa wiilasha dhalaa kaa badane, khaniis khaniis.
Wax dhintay waa khaniis.
Nimayo, fiiri, nin wax bartow.
Jajeela weeye, bidixda lagu salaamaa dad dabar
Nin muudgal balaayo.
Nin wax bartay iyo
Jinniyaha qabo muudgal.
Waxaan baktiga baktigu dhalay naga aamusina gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan kare.
War suga suga, fiiri, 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 fiiri.
Laangaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Mudgal Jajeelihii ku dhalay.
Sii daa. Walaal Akshay, sii daa.
Wiilasha dhalaa kaa badan, jajeelay ku leeyihiin, muxuu yahay dad dabar go'ay wey.
Carfaane.
Hadda maxkamadda buuqa ku furan wax barto haa waa ku maqlaa.
May maqleen.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe hal qof oo subscribe iga saartaa u baara, hal qof oo subscribe iga saartaa u baara. Let's go.
Anaa kaa saaraa, dhimanaan
Iga saar, iga saar, waa iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashada meel nowrida program saa usii wadno, shaashada meel nowrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeysa.
Daahir, qolku waa istuuri rabaa, brother. Qolkaada ma dhaqaaqayo, Daahir. Dadku hoose wuu istuuri rabaa qolka.
Hal qof aa iga saaro.
Dhanba maxay Garow uga soo baxdaa?
Let's go.
Nimidaasaa fahmi laahay.
Ya, maxaa fahmi weysa shii?
Weyne, maxaa tiri? Kufsi baa dhacay.
Shaashada meel nowrida.
Maxaa tiri?
Cuqubo oo dhanba Garowle maxaa uga dhacdaa?
Daahira, waan degay, waan degay. Daahira, qolka markuu caadi noqdo soo qabo. Midda kale, qof xaamilo ku jiraa baa ku dul saarane.
Maxaa marka waayahay Tubaraacan maxaa weeye meesha?
Awdu billah.
Gabar baa meesha.
War gabadha xanuunsanaysa xaamilada bini'aadanimada eego hadalka siiyo muudka.
Wallaahi kuwiinay su'aal weyn waaye su-aashaas aa weydiida, uqub oo dhan iyo dhibaato oo dhan
Nin wax barto, suuqa xiro, suuqa xiro.
Waayahay, Gurceel noo Daahir, ma Gurceel baa ka dhaansanaa marka?
Su'aal weyn waaye.
Gurceel iyo waxa ka dhacay ma ka dhaansanaa marka anaguna? Waayahay, iyo meeshaan ku taris gelinaya marka.
Midda
War aniga muuda ku jira qolka shaashada hana loo garaaca, subscribe na loo saaro.
Meesha Galmudug Galmudug no fiiriya.
Maceeba. Inaad Qolka horta dhegeyso, inaad waa
Waraysiga ma iska joojinaa annaga, ma iska sheekaysanaa marka?
Inaad dhegeyso, qolka subscribe in la saaro oo shaashada naloo garaaca ma igu haysatin aniga.
Su-aashan dadweynaha inaa weydiiso waa adeer Daahirow.
Qolka waa isxiri rabaa.
Su-aashan ah masiibo oo dhan maxay Garowe uga timaadaa waa qasab in la isweydiiyo.
Maya, horta taas hadda Garow ma joogto, waxay joogtaa gabadha dhibka ku dhacay inay dhibkeeda xalliyo.
Qolka sideed kun buu madaxa la geliyay. Ceel baana saa ka dhigay, ma fahanti? War shit, war ma muud naga gal. Gabadha waa hadasha Gurceelow. Hadda Daahirow sayrayo gabadha weyne.
Waayo adiguna dhamayso. War nimankii nin wada murqaansana meesha isku haysta, gabadha isku dhaxaystana, gabadhaas inay waxay tiri inaan ku nafisaan rabaa. Waa gabadh xishoonaysa oo
Adiga qaylada nagala tagto waa tegaa Soomaada dhilmaa degtid.
Oogaya baay xagaad u xishara walaq iyo balaayo uga sheekaysa.
Maanta ha lagu qaylin deba gabadha caadi oo sheekada waa la falaqeynaya.
Waa niman waalan baa gabadha here. Gabadha ma noola, gabadha tanaaba ka daranba.
War Daahir, qolku waaba isxir rabaaba. Qolka malyan maxaa loo gaarsiin lahaa? Qolku waa isxir rabaa, subscribe ma qof saaraya male.
Eelo kaamiradu waa xirtaa, igu qaylinaysa, iga aamus.
Maya, hadda inaad qolka subscribe male, shaashadina lama garaacayo. Qolka bilaa iska xirniyo. Aan qolkaygaan soo furaa, soo baxniyo. Daahirow, waxaan wax dhaaqaya male, subscribe male, shaashada lama garaacayo, share male. Maxay tahay qolka inaad Daahirow marka ma GB aa noqotay?
Waa sheegtay, wayna ku maqlaan, bas intaas ku ekee.
Ribosti qolka ribosti ku sameeya, ribosti gareeya qolka, waa la ribosti gareeya. 6000 iyo intaasoo boqol oo qofaad tihiin. Ribosti hataa bataan gacanta maa idin go'eyso. Shaashada noo gargaraaco, ribost taabta. Hawsha gabadhan waa la gelayaa.
Weligay ma aragaan kuri boqorka Iris.
Gurceel intuu hadlo waa fiican yahay, qolka 500 oo sii mara half million.
Hadda inaad wallahi hadda aniga been aaminsan.
May wallahi waa fiican yahay.
Daahir waa Niyo Daahir waa xishood badan yahay.
Waxay ka
Waa fiican yahay Gurceel, haa, maasha Allah.
Inaad Daahir waa xishood badan yahay. Shaashada hala garaaco iyo programa qabanaya, subscribe-ka maceeba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markuu bilaabay shaashadda hala qaraaca, markuu bilaabay 7700 baanu hayn ee dadkii adiga eriyey inta ka aamu ha hadashee. Midda kale, gabadha adigu habar wadaag baanu
Maya, fiyuuska dhib male qofka daawanaysa wax xamdi.
Najma Najma Abuukar salaam.
Gabadha habar wadaag baanu noqonay. Aniga anna naag sicid ku dhashay, iyadana naag sicid kula dhashay.
Xamdi. Xamdi, dadku inay ku daawadaan wax micnaba keentay, waxaa micna keena meesha lagu fiirsanayo dad yaroo kalsooni leh inaa wada joogtina micno keenta dadkan faraha badan.
Laga xishoodaniyo dadka. Ina adeer Kalsooni waan wada leenahay, laakiin adeer
Maxaa laga maya, maxaa laga dheefi dadkan faraha badan oo daawanaya? Maxaa laga dheefi oo shaashada ku garaacayno, subscribe ku saarayno, qolka kula wadi Kunaa lagu qaatay, 1000 qofood oo taya lahaa lagu qaatay, ma fahamtay?
dadka faraha badane? Waa naga aamusin nimankan wada marqaasan. Gabadha ha hadashay, sii daa.
Haye, gabadha hadal dheh.
Daahir oo gabadha uuray leedahay, wadnaha jiidmaayo. Qofka dumarka markay uur leedahay dhiiggaraana ku dhacda. Gabadha liin iyo babaay iyo moos iyo wax ma cunto, wax qudaara. Gabadha wadnaha jiidmaya. Waxaan anagu hadlayna gabadha waan ogna xaaladeeda. Gabadhu waa 8 bilood, sagaalkii bilood ee madaxa la geli rabtaa. Wadnaha jiidmaya gabadha.
Adeer Daahir, xaa ku dhaca gabadha? Biraha ku jira maxay tahay? Ma dhaawaca?
Bilaha waa ninka Ninka xabad ku dhuftay oo tumaalka
Ninkaa xabad ku dhuftay, ninkaa xabad ku dhuftay.
Ninaa xabad ku dhuftay, xabad markuu ku dhuftay kadib waa isfahmeen, laba cunug oo kale dhaleen, maasha Allah.
ah.
Waa arrin cajiib oo waxaa wadankan dhawmada waxa kaliya lagu heshiin karo waa wallahi qof xabad kugu dhuftaa wala seexane maslaxada meesha.
Haye, hadal he Umu Suhaybe, Nuuray hadal, Nuuray hadal, Nuuray hadal. Nafis Nuuray.
Muudkay ka soo baxsa. Ilmay haysataa masana ilmiyaa ku xariira, ma seexata hamiinkii, uuray leedahay, buuq waa lagu furay.
Queen Zahra Osama.
3 sano sariiray saaranta. Daahir, gabadhan ma kamin, kama xunay kamata, neef xataa umuusa qalin. Wallaahi bilaahi dhiigga igu kacsan, wallaahi bilaahi. Qolkan iyo shaashada milyan ku tuura oo subscribe-ka noo saara qolka oo sheerka waa maxaa 2000 keliya sheer garays. Nin yahow, anigu waa la yaabanaa. War Daahirow, TikTok lagaama rabay, waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo. Maxaa meeshan waqtiga iskaga dhuminaysa? Xaybu qofku raba male. Wallaahi oo bilaato anoo GB a waraa shaashada milyan laii gaarsiiyaa ka war.
Elo markay u qaylisa kaamirada xirto waa ka soo baxa.
Walaa Gurceel Daahir Calis emotional ka dhigi kartaa.
Iska
Walaa tashwiish caadi uu ku abuuray kawan caadi u
Emotional ka dhigi kartaa.
Waraa Gurceelo, habeen dhaweed waxaa iga rabto iiga xirata.
May, adiga ma ku arkin, qof kale eed gacanta ayaga kaa dhacday. Adiga ma adiga qof kale eed waa gabar kaloo weligeed magaceeda ninkaana fuustay ugu rixa odagaa reer Maxamedka kurtunka.
Wallaahi
Hadda fiir, anoo GB a milyan
Waxaa rabtaa inaa madaxa ku socotid aad
ma reexaati salaamaan hataa boqortooyo hataa in adeertay hataa see wax kaaga sheegaa. Anugu nin iska kaftamaan ah, gabdhaha madaxa ii saaran yihiin, laakiin fiir abayo, odagaan shaashada milyan looma gaarsiiyo.
Anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Haa, markaa quurinaysa miyaa waa ku dejiyay?
Anoo hurda ayaa isoo qabta habeen dhaweed.
Wallahi dadka Daahir Calis waa ku turuuxuna qoftaan qurabada ku dhex jira.
Haa, Daahir been kuma sheegaya, fiiri.
Fiiri.
Wallaahi waa hurda, taleefanka ay ag yaala mogtaa.
Abba ii kaadi, abba goolaan leeyahay, ukaadi abba, qolka abba qolka istuur raba shaashada milyan in la gaarsiiyo qolku
300 aa dhiman, 300 oo qof aa dhiman, 300 aa dhiman.
Shaashada milyan la gaarsiiyo, subscribe male malaya qolka toddobada lix
Membershipkana taabta dhaloofka taabta.
60,000 oo daawanaysa qolka subscribe ma saari yaqaanaan miyaa? Daahirow, wakaas farxiyaa saartay, farxiyaa saartay. Khayr Allah ku siiyo, baalka Allah ku barakeeyo.
Dadkan waa xasad, dadkan waa xasad, soo moogid.
Shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya. Qolka waa ninka dhan, ninkan cuntuu samaysanaya, intuu shaha samaysanaya aan qolka shaashada ka dhigna milyan, sheerkana aan ka dhigno 5 milyanna shaashada aan gaarsiino, sheerka ayadana aan gaarsiino.
Qolka nin weyn oo xasaanad laale hadduu rabo Facebook ku laabto, dhaha ninka waxba ha u qarinine, dhaha orod iska baxle.
Midda kale Looftana taabta dhogurceel, loofta kore.
Wallaahi oo bilaad oo gabadha xataa ruuxeeda qolox qolox u dira. Waa gabadha, waa gabar tumaalo oo boqortooye ah. Ilaahay baan ku dhaartaan kuura, gabar xabad loo quura maa gabadha quruxdeeda maarata Daahir. Shan caruur ay hadda maraysaa quruxdeeda, daankeeda. Naagaha Maraykan, Yurub jooga saas daamankooda uma dhalaalaan, kiimikana ma marsato.
Gurceelow, qolka miyaanu kaaga degnaa? Nacdal baa ku dhashay, naga geldamuud.
Haya, waa gala abaay, muudaa gala abaay, muudaa gala, haya abaay, muudaa gala. Haya.
Waxaa la bisada baa layidhi, bisada baa layidhi, waxay ka tahay ciyaar jiirkiri qurgooyay ka tahay. Naga xishoodniyo, haddii kale gabadha aan la degno aan la.